Kuwa maanta diinta sheeganaya ee nabiga in la weyneeyo, habeenkaas la xuso, xaa loo sheegaa dhahaya oo carada uu ku qabanaayo, iimaan ay leeyihin ma jiraan. Qofkii weynayntiisu ay dhibayso oo wax yar qalbigiisa in nabiga la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibayso, baa waxaa waaye iimaankiisa naaqis waay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah, الحمد لله الذي من علينا بسيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وجعلنا من أمة خيره ومن أمته أمة خير أمة أخرج للناس، وجعلنا من أمته أمة هي خير أمة أخرجت للناس، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجه القويم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaa mahad iskale Ilaahay naga helay dad muslimiin ah naga dhigay, na soo gaarsiiyey bisha tan fadliga badanne, naga helay ummaddii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay oo yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah nebiyu alambiyaai walmursaliina wa nebiyulkhalqi ajmaciin ah, nabiga oo ummadda dhammaantood loo diray ah, nabigaasoo ummadda dhammaantood naxariis u ah, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan rabaa in marka ugu horreysa aan ilaa hambalyo dadka muslimiinta meel aan oona ay joogaan dunida, uguna hambaliyeeyo bisha tan mawluudka ah oo Rabiicul Awal ah. Sababta aan u hambalyahayna ay tahay bishaan waxaa koonka 12 markay ahayd bishaanu sanadka miilaadiga taariikh ahaan 571, 20-ka Abriil, sida bacdu riwaayad ay sheegayaan, koonka Ilaahay oo u doortay inuu keeno oo hooyadiisa Aamina bintu Wahab ay dhashay sayidulcaalamiin sayidunaa Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Habeenkaas qiimaha badan leh aan waxaan rabaa inaad ummadda islaamka ah ugu hambaliyeeyo, inta ku faraxsanne si gaara ugu hambaliyeeyo, kuwa aan ku faraxsanaynin oo shalana aan ku faraxsanayna aan caddeeyo, ummadda u caddeeyo nuuca ay yihiin iyo waddada ay haayaan. Horta nabigeena calayhi salaatu wasalaam in magaciisa iyo siiradiisa la sheeg sheego waa la isku addoonsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa magaciisa inaad sheegto waa cibaado, waa qurbo rabulcaalamiina loogu dhowaaha. Qur-aankaad akhrinaysaa, magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu tegaysaa: Muxamadu rasuulullahi waladiina macah, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Muxamadu hadaad tiraahdo, nabiga calayhi salatu wasalaam magaciisa aad sheegto, aabe cibaado ah. Waxaa kaloo rabnaa inaan isbaraarujinno nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii shanta salaadood aadna magaciisa ku sheegin salaadda dhexdeeda, eedna kula khidaabin, salaadaadu ma ansaxayso. Adoon dhihin assalaamu calayka ayuha nabiyu, adoon dhihin oo nabiga kaafulkhidaab la imaanin, salaadaadu ma ansaxayso. Qofka maanta islaamka soo gelaya shalay markuu nabiga joogo calayhi salaatu wasalaam, hadduusan nabiga magaciisa ouna sheegin, ouna shahaadada ouna qirin, shahaadateynka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddousan dhihin oo laa ilaaha ila Allahu ku sino, towxiid laga aqbali ma haynin nabiga xayaatiisa calayhi salatu wasalaam. Hadda haddeertaan aan taaganahane, ninkaa nabiga magaciisa ku dirin calayhi salatu wasalaam oo risaalada nabiga aan qirin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaahdo, Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah hadduuna dhihin calayhi salaatu wasalaam, ouna nabiga ouna qirin risaaladiisa, ma laga aqbalaya, gaalkiisa ohaanaya. Haddii marka haddaadna la khidaabin salaanta oo salaam aadna kula khidaabin, assalaamu calayhi kaaga ansiximaya salaadu. Assalaamu calayka adoon dhihin salaaddu marka ansaxayso. Waxaan rabaa marka biryahan waxaa soo baxay inaan wax yar iftiiniyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalay cidna way ku faraxday, way soo dhoweysay, way bishaaraysatay, cidna way ka naxday. Ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku faraxday waxay ku taagan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wilaadada asiga la dhalay, maalinka isniinta la dhalay, ixtifaal joogta ah oo usbuuciyo isniin kastaa u samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waaye in ihtimaam la siiyo ixtifaalku, soo maahin? In wixii la weyneeyo ihtimaamna la siiyo, soo ma ahin? Intaas lewale maahin. Ihtimaamkii ugu weynaayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad og tihiin oo nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalinta isniinta maxaa u soontaa ha layidhi. Dhalasho lama weydiin, mawlid lagama hadlin, maxaad u weynehaysaa, maxaad u soontaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Muxuu ku jawaaba? Daaka yowmun wulidtu fiihi wuri wa unzila calaya. Lama sababoodu sheega, lama nicmo gudanaya, shukran lihadihi nicma, lihadayni nicmayni, lama daa nicmo anoo ku shukrinaaya. Mid waxa waaye wuxuuna hormarshay nabiga calayhi salatu wasalaam keenista ilaahay uu keenay adduunyada uu keenay oo uga mahad celinaya, saas daraaddeed u soomaayo, ihtimaam u siinaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ku farxaysa fii xisbihi waa jamaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almar'u maca man axaba waay. Kuwa maanta diinta sheeganaya ee nabiga in la weyneeyo habeenkaas la xuso xaa loo sheegaa dhahaya oo carada uu ku qabanaayo, iimaan ay leeyihin ma jiraan. Ha ku daalina, iimaan ay leeyihiin ma jiraan. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliya kuwaas culmahu qaadana, dadka Soomaaliya ha ka daba dhumina. Nin u soo istaagay inuu adiga nabigaaga ku kala gooyo ha ka dhumina. Nabiga maahinoo maqaamkiisa fiiri, ilaahi weynaay oo asiga abuurta ah xayatiisa ku dhaarta. Qofkii weynayntiisu ay dhibayso oo wax yar qalbigiisa in nabiga la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibayso, baa waxaa waaye iimaankiisa naaqis waay. Waxaan leenahay marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ana nadiiru curyaan. War anigu ceela dhaamaan ahay, anoo ku hadlaa magaca golaha sare islaamka, ceela dhaamaan ahay. Waxaana u ahay ubad dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed. Kooxahan nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu diray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisu dhibaayo oo in la weyneeyey ay dhibayso, ka dhaqaaqa, ka biri naqdha, ka dhaqaaqa, ka biri naqdha. Gabdhihiin ha siina, xoola ku darsana, ha la kulmina, ka dhaqaaqa, ka fogaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.